Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maalmahanba ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu maanta kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee kasoo jeeda beesha shanaad, waxaana kulanka inta badan diiradda lagu saarayay horumarka maamulka cusub ee Hirshabelle iyo sidii ay xildhibaanadani uga qaban lahaayeen shacabka ay kasoo jeedaan waxyaabihii ay u idmadeen. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay kulanka.
Xildhibaanada Hirshabeelle ee beesha shanaad ayaa halkan isugu yimiday, waxayna u yimideen inay aayahooda ka tashadaan, in wax alla wixii ka maqan oo xaquuq ay u leeyihiinna ay raadsadaan, wax alla wixii ma garanaysaa khilaafaad hoosoo dhex galayne maanta ayay ka heshiiyeen, oyna yacni uuna ka baxay khilaafkii dhexdooda. Waxaan u sheegaynaa dadkii ku farxayna maanta ha ku qanaaseen, dadkii ka xumayna maanta ha ku farxeen in beesha shanaad wax yar oo bishaan dhexdeeda hoosoo kala dhex galay inay ka heshiiyeen.
Waxaan maanta iskugu nimaadna waxaa waye inaan ka shaqayno midnimada, wixii mugdoo jiran aan xallinno.
In wax alla wixii xaquuq oo ka maqana ay si jamac ay u doontaan, u raadsadaan, waxayna lahayna ma rabaan, laakiin xaquuqda ay leeyihiin inay doontaan, dowladda u doontaan, lana dhaqmaan, lana jaan qaadaan maamulkan Hirshabeelle.
Beesha shanaad ma aha beelaha lagu qaldami kara, ma aha maamulka dhisan, madaxda loo magacaabay, maamulka baarlamaanka, dhammaantood waxaan u sheegaynaa inaan mid ka nahay, inaanan cadquureedna qaadan, dulmina aynaan yeelin, waana isku afgarana, waana go'aan.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Ceemoy, isagoona ka warbixiyey faa'iidada kulankani ay ku yeesheen maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaanada iyo wasiirkoodii iyo janankii inaanu maanta halkaanu ku kulanno oo aanu ka wada hadalno dantii guud ee beesha, ee aanu ka wada hadalno wax alla wixii xaquuq ah ee ay leedahay beesha, anakoo weliba intaasi raacinayna in laga shaqeeyo horumarka, amniga iyo sidii maamulkan cusub ee hadda taaba qaaday ee la dhisay uu u hirgeli lahaa. Waxayna beesha ka hadlaysa waxay tahay ee ay isugu timid in wax alla wixii xaquuq ah ee ay ku leedahay maamulkan cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay ka hadlaan sidii ay ku heli lahaayeen, sidii ay ku raadi lahaayeen. Waxaanu leenahay haddii ay ahaan lahayd madaxdii qaranka ee federaalka, haddii ay ahaan lahayd madaxdii dowlad goboleedka ee Hirshabeelle ee hadda cusub oo la magacaabay, waxaan leenahay xaquuqda ay beesha ay ku leedahay dowlad goboleedkan cusub ee Hirshabeelle xaqooda Allah ha idin tuso, meesha ha laga bixiyo. Xaq ma rabno, xalaan rabnaa ereyga ah. Maxaa yeelay dadkaani waa dadkii xaqa u lahaa, xaquuqdana u lahaa waxyaabaha meesha yaala ee mudnaanta lahaa in la siiyo.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.